Wallaahi Soomaalidu waa la yaab. Waxaa la leeyahay laanta af Soomaaliga ee BBC-ga baa lagu leeyahay gabadh Etoobiyaan ah la yidhaahdo, saxafiyad oo dee baalka maxaan jirahday ka shaqeysa saxaafadda ama baalka maxaan jirahday wargeyska BBC da baa loo dhiibay inay noqdo laanta af Soomaaliga guddoomiyaheeda ama madaxweynaheeda inay noqoto gabadh Etoobiyaan ah oo la yidhaahdo Belito Balbala. Sharaf darrada iyo magac darrada Soomaalida usoo imaaday bareega Ilaah baad ku dhashay. Idinku Soomaali ahaan waxaa aamintaan inay Etoobiya walaalo ayna leeyihiin. Waxaa aamintaan Ingiriisku inuu saaxiib na leeyahay. Ingiriisku saaxiib ma lalaha, run baa laisu sheegaa. Waxa ay ku dhaqmayaan waxa weeye waa wax quwa isticmaariya la yidhaahdo, waa gumaysigii hore baa lil-aanka nagu socda 40 sannadood kadib markii dowladdeenu ay dhacday. 40 sannadood bay saa nagu hayeen, arrimaheennay fargelinayeen, innakay isku keendirayeen, innakay hub isku keendhiibayeen, Etoobiya bay awood siinayeen si awooddaas innaka noogu sheegato. Etoobiya dalkii way kala qaybqaybisay, waxaan nahay lix dowladood. Maanta dadna laantii af Soomaaliga oo BBC da ahayd halkaana lagu maamuusi lahaa, na lagu ixtiraami lahaayo oo laga dhigi lahaa madaxweyneheeda ama guddoomiyaheeda qof saxafi oo Soomaaliya. Shacab dhan oo 30 milyan gaaraya, ma macquul baa inaanu jirin hal qof oo ka shaqeeya saxaafadda oo Soomaaliya oo journalista oo la yaqaano oo caana oo madaxweynimada u qalmo? Wuu jiraa, laakiin ma doonayaan iyagu inay dhigaan, waayo waxay ku arkaan inaan waxba aan ahayn. Yaa tahay adugu? Etoobiya waa dowlad 100 milyan baa degan, dhulkaaga way haysataa, way ku xukumtaa, way ku gumaysataa, adiguna waa ka hooseysaa, waa ogoshayna gumaysiga. Marka waa caadi, waxaan doonaan kugu sameynaya. Waa run, iyagaa BBC iskale, dalku waa dalkoodii, qofkii doonaan bay madax uga dhigayaan. Laakiin haddaan Soomaali nahay, markaasoo kale BBC da waa inaan laga quusto, Soomaaliyana waa inaan laga mamnuucabo. Hadday sharaf iyo magac leedahay xukuumadda Soomaaliya, inay ka mamnuucdoba saxafiyiinta BBC da u shaqeeya oo dhan inay Soomaaliya ay ka shaqeeyaan, inaanay jooginba inaa lagu yidhaahdo mar hadday saa uu u dhaqmatay. Waayo qofkaas muxuu ka shaqeynaya markaa? Wuxuu ka shaqeynayaa danaha Etoobiya ka shaqeynaya, maaha danaha Soomaaliya. Kheer baa idin rajaynaya.